Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari wadahadalla ay yeelanayeen xalay shalay ilaa saakay ayaa waxaa soo baxay warar sheegayay inuu iscasilay gudoomiyihii golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Xildhibaano aan badnayn oo ku sugnaa golaha shacabka ayaa waxaa warqada iscasilaada ka hor akhriyay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaana uu sheegay in gudoomiyaha madaxweynaha uu ku qanciyey inuu xilka isaga tago si loo xaliyo khilaafka jira, islamarkaana uu usii socdo shaqada golaha shacabka uu ummadda Soomaaliyeed u hayo. Waxaana gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ilaa hadda jirin war kasoo baxay isaga oo markaasi uu ku cadeynayo in uu iscasilay marka laga soo tago warqada uu akhriyay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa arrintaas ka hadlay, kuwaas oo ahaa kuwii waday mooshinka ka dhanka ahaa gudoomiye Jawaari. Xildhibaan Maxamed Siciid oo golaha shacabka hortiisa kula hadlay saxaafadda ayaa waxa uu ku tilmaamay go-aanka uu qaatay gudoomiyihii golaha shacabka mid ahaa geesinimo, islamarkaana uu uga tanaasulay ummadda Soomaaliyeed in dowladnimada ay si fiican ugu shaqeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan halkan run ahaantii ugu hambalyaynayaa geesinimada iyo maxaan idhaahdaa leadershipka uu tusiyey gudoomiye Jawaari. Waxaan leenahay mahadsani. Taariikhda waxaad u gelaysaa nin odaya Soomaali ah, odaygaas oo run ahaantii muujiyey wakhti ay dhibaatooyin siyaasadeed waddanka ay ka jiraan in uu to overcome, isla mar ahaantaasina uu si sharaf leh, qiimo leh uu meesha ugu tegey. Annagana waxaan rajaynaynaa in maanta wixii ka dambeeya wakhtiga badan ee ummadda Soomaaliyeed uu ka lumay in aan dib loo eegin arrinta dhacday. Arrin waxay ahayd process uu siyaasadeed oo waddanka inuu marana ay tahay mar waliba uuna mari doono tan iyo inka badanna aan arki doono maalmaha soo socda iyo sanadaha soo socda. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan niyaddooda.
Xildhibaan Maxamed Saciid waxa uu sheegay in uu shaqeeyay nidaamka dastuurka iyo dimuqraadiyadda waddanka, islamarkaana gudoomiyaha baarlamaanka uu ku mahadsan yahay in uu markaasi iska casilo kursigii golaha shacabka ee muddada dheer uu hayay.
Waa jidkii dimuqraadiyadaan fuulnay. Dimuqraadiyaddana waxay leedahay jidka noocaan oo kale ah: cod baa lagu kala baxaa, dastuur baan haysanaa, waxaa jira procedure la maraa jira. Procedurekanna wuu culays badan yahay, wuu xanuun badan yahay, laakiin mararka qaar waa jidka loo baahan yahay in la maraa. Waxa weeyaan ogaada isjijiidka iyo arrinta dhacday saddexda sitimaan ee lasoo dhaafay waxay mar kale test ku tahay imtixaan annaga aan qaadanay ay tahay in marnaba aynan u laabanayn meeshaan joognay. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed hambalyaan leeyahay, guddoomiye Jawaare hambalyaan leeyahay, baarlamaanka Soomaaliya hambalyaan leeyahay. Waxa weeyaan procedure.
Maanta waxaa baaqday kulankii caadiga ahaa ee golaha shacabka oo markaasi xildhibaanadu ay ku qaban lahaayeen shaqo. Dhanka kale, saxaafadda ayaan maanta loo ogolaanin in ay gudaha u gasho howlka golaha shacabka si ay uga soo waranto waxa ka socda golaha shacabka. Xildhibaanadii taageersanaa gudoomiye Jawaari ayaa diiday iyana in ay la hadlaan saxaafadda, waxaana ay sheegeen in weli aysan aaminsaneyn inuu iscasilay gudoomiyaha golaha shacabka, maadaama saxaafadda aan la tusinin warqadda iscasilaada gudoomiyahana uu hadlin.